Su-aasha kale waxay tahay, saddexdiinaan asxaabaa tihiin, waddankan isla timaadeen, horena waa isku taqiineen, yaa ugu ballan been badan? Yani been ballan marka qofka loo dhigo, qofka ugu gooyo ama ka baxo ballantaas yaa waay? Maalin aniga meesha baloonigan idii imaaday, buuq qolka markaa soo galay, ninka ugu buuq badan layaa waay? Qofka ugu fiican oo as dhihi karto wax waa laga daysan karaa, oo marka allaala markaa tiraniyo waxaasa u baahanahay oo hore kaa siinaya waay?
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dukaanka Muna Winkel waa dukaan casri ah oo aad ka heli karto wax waliba, sida raashinka, cabitaanada, kabaha noocyadooda kala duwan, agabka guryaha lagu qurxiyo, kareemada haweenka isku qurxiyaan, barafuunada oo leh rag iyo dumar. Dukaanka Muna Winkel wuxuu ku yaalaa Hoolweekh 121, postcodekeeduna waxa uu yahay 4623 XC, Bergen op Zoom ee dalka Netherland. Haddii kale waxaad kala xiriiri kartaa telefon number 31 68 500 3134. Ha moogaanin dukaanka Muna Winkel, Muna Winkel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, gebi ahaantiinba gacmo furan kusoo dhowaada. Halkani waa channelka Maxamed Yumbi. Haddii ay maanta kuugu horeyso, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan idiin soo gudbin rabaa barnaamij kale oo challenge ah. Maalmahan dardar ayaan gelin doonaa barnaamijyadan soo gudbinayno, hadday naqan lahayd barnaamijka Dilaaga Qarsoon, hadday naqan lahayd challengeyada oo nuuc waliba leh. Weliba waxaa noo sahlayo, annaga waxaan haysanaa summer aad u qurux badan. Jawiga waxaa waaye dadka dhan bannaankii usoo wada baxeen, asxaabtii iyo tiimkii oo dhan way dhan yihiin. Barnaamijka maanta aan rabo inaan idiin soo gudbiyo waxa uu yahay, muxuu ahayd, su-aalaha laisweydiinayo. Tusaale ama for example, saddex qofood ayaa halkaas soo fariisan doonto, su-aal iyaga quseysa ayaa weydiin doonaa. Tusaale, qofka ugu raashin cunida badan, qofka ugu hurdada badan iyo su-aalo kaloo laisku qarinayo oo hooska siyaa jiro. Marka qof walbana hadhowta teleefonkiisa saa soo dhihi doonaa, sawirka qofka markaas uu isleeyahay ama uu kaga shakisan yahay ayuu markaas maaragtay uu soo taagi doonaa. Qofkaas ayaana naqa doonto qofka lagu qarxiyey runta. Marka barnaamijkaas ayaan idiin soo gudbinayaa. Share inoo dhaha, subscribe-kana garab istaaga. Daawashadiina way badan tahay, laakiin subscribe-ka dadka qaar ma aqaan, iska dhaa meel laga saaro. Waa niila bara Gmail aa qabtiin, Gmailkiin le soo gala, meeshaas ka saara. Intaasna idinka karbaashkiina waaye. Daawasho wanaagsan. Waayahay daawadayaal, saan idiin sheegaba, saddexdii legend yaa saddexda waxaa waaye saddexda actor ee channelka waaye. Maasha Allah, soo dhawaada. Wejiyadooda ma niigu cusbo, waa Mr Shurow, waa Master Nuur iyo Master Maxamed Guuleed. Markana su-aalaheena ayaan bilaabeynaa. Nin walba teleefonkiisa waa u diyaar iyo sawirada markaas uu kaga jawaabi lahaa. Saddexdanna waa saddex asxaaba, waa saddex isla soo jabtay, waa saddex maaragtay aad isku taqaano. Barnaamijkana waxaa loogu talagalay dad si fiican isku yaqaano oo nolosha isla soo jabay, isla soo noolaaday oo ka sheekeyn karo. Laba qof hadda isku cusub isagama jawaabi karaan nolosha waxay qofkan kale uu yahay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, saddexdiina marka la yidhaahdo, yaa ugu weyn, yaa ugu daaweyn saddexdiina? Okay, jawaabta ka arkaya. Waayahay, jawaab fiican la bixiyay wallaahi. Horta laba qofooda waxaa waaye hal qof isla soo qabsada, laakiin waayahay. Su-aasha kale waxay tahay, saddexdiina waxaa tihiin saddex dhalinyaro eh oo social media aada ugu jiro oo maaragtay waqti fiican ku qaato oo lasoo jaan qaaday oo waqtigooda kusoo aaday. Marka la yiraahdo dhanka shukaansiga oo dhanka xiriirka ah oo maxaa la yirahdaa social media, kan live iska daaya, kan live macalimiina joogaan waa ogahay, social media yaa ugu shukaansi badan saddexdiina? Okay. Wallahi ninaa laga jaboyaa maanta wala soo heshiiniyo. Okay, tan kale, su-aasha kale waxay tahay, dhalinyaraa leeyahay saaxiib, geemaa la ciyaaraa, kubadda saligaa la wada fariista, afar afar alaabta saxa. Maanta haddii lasoo dhigo beriisa, ninka aa ka saari laheyd, aa dhihi laheyd ninkaan legend waa mila cunayaa waaye, aa u diidi laheyd inuu kula cuno?
War Male taas, war male. Legend joogo.
Okay, wallahi ninkaas la jawaabay. Wallahi dadka qaar ma ku balansaaya kaamirada.
Legend jooga.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, saddexdiinaan asxaabaa tihiin, waddankan isla timaadeen, horena waa isku taqiineen, yaa ugu ballan been badan? Yani been ballan marka qofka loo dhigo, qof u gooyo ama ka baxo ballantaas, yaa waay? Soo jafooya asagana. Okay, su-aasha laba qofooda macnaha sawirka laba hal qofaa laba qofood sheegtay. Waayahay, ninkaas inuu ballan ku beelayahay mu malay jiro wallahi intaa ka arkaya kaamirada. Su-aasha kale waxay tahay, dhalinyaraa liyaa meela la aadaa, baashaala la aadaa, yaa ugu gacan adag, yaa ugu baqiirsan? Maanta koob biyaha makuu gadayaa is dhehaysaa? Waa qofbaa laga jafooya wallahi, caadi waa qofkaas baqiil bay asle. Daawadayaashu waa yaabiyin wallahi, qofkaan hal qof ay doortay laba qofood. Su-aasha kale waxa waaye, jafitaanka oo sii socdaa, maanta haddii lagu dhaho saddexdiina qof kamida qofkaasaa ku fiican hogaamiye, madaxweyne, yaa u dooran lahayd saddexdiina? Waa ware, jawaabta ugu khatarsaneed waay
War male, war male, war male.
Waaya mudan madaxweyne waa kugu tashanayna aniga, xildhibaano naga dhigle bis. Su-aasha kale waxay tahay, haddii lagu dhaho maanta saddexdiina qof ka mida milyaneer ka dhig, yani lacag badan sii, booskaagu galaya, yaa sii lahayd? Yaa milyaneer ka dhigi lahayd so u raaxaysto? Okay, si fiican, jawaabtaas waa fahnay. Okay, maanta haddii lagu yiraahdo saddexdiina qof ka mida gabar ajaanib eh ku dar, iyo ajaanibka aad ula dhaqmi yaqaano, aa isleedahay ajaanibka ugu fiican yahay?
Aba ajaanibkaa jooga.
Okay, diyaar waaye, jawaabtaas waadix waaye. Okay, su-aasha kale ayadan waxay tahay mid xoogaa iska jafitaan eh waaye. Saddexdiina yaa laysdhihi karaa muqweysta waaye, wasaq badan yahay? Okay, diyaar waaye, jawaabtaas caadi waa laisjafooya wallahi. Okay, maanta haddii lagu yiraahdo saddexdiina qof kamida waxaa sheegtaa qofka ugu naxariista badan leh oo qofka u damqado, hadduu wuxuu maanta jab rooti hadduu haysta xataa lala cuni karo, yaa waay? Bismillah, su-aashan caadi maahane, waa la isjafo wallahi, tan caadi maaha. Okay, waayahay, su-aasha hadda ugu dambeysay jawaab saxa ani ma arkin, because saddex sawir oo kala duwana arkay, marka waa la kala shakisaya, waa la kala shakiyay.
Waa la kala shakiye waaye.
Okay, saddexdiina yaa ugu daawasho badan filimada Hindiga?
Aba war male.
Ah, Shuro Singh ajoogo.
Aba Hindiga noo jooga.
Okay, haddii lagu yiraahdo saddexdiina qof ka mida maanta ka nixi, yaa waa qofka uga cabsida badan ama fulayga ah oo biiqa ah? Fulay waaye. Okay, wallahi wax badan waa la arki doonaa. Okay, waayahay, saddexdiinan qof kamida maanta haddii la dhaho madaxa laga xiiraa, yaa ku qurxon? Bas yuula laga dhigaa.
Suyuulmo.
Sheeqeena jooga.
Wallahi waa la isjafooya, wallahi meesha layskuma naxariisan. Okay, diyaar waaye. Okay, haddii lagu yiraahdo maanta gabdhaha ka mida gabdhaha social mediaha gabar ka mida aan soo qaadanayaa, qof ku dara ku dhahaya, Queen Qaawan, qof caan e waaye, gabar la jabada waaye, qof la yaqaano waaye, yaa ku dari lahayd saddexdiin?
Fiiqaa jecel.
Astaqfirullah. Okay, diyaar waaye. Okay, haddii maanta lagu yiraahdo labadiina qof kami, saddexdiina qof hal qof kamida labada lugood intaa ka xirto ceel ku raarici ka cabsi, yaa ku raaricin lahayd? Yaa waabsan lahayd? Wallahi fuli waay, maalin maqla lugaa laga xirxiraya. Saddexdiina dhalinyaraa tihiin, ani habeen walba nafta ii qaadeen, abtiga soo baxna daawo, sabdiga salaxaa jira, salax yaa ugu laacibsan horta baroniga?
Waa wara ninkaas laacib waa misdhehyn aniga.
La kala.
Ya hadda kadib asaa ila jiraya yani haddaan ii imaado.
Nafyar nafyar waa la ogyahay.
Okay. Marka isla balooniga naftirkiisa lagu guda jiro, qofka ugu baqiilsan oo balooni aan baasin oo asila inuu dhaliin rabo yaa waay?
Aaba aaba.
Laacib kale waa wadan ugu xun.
Qof kale marobi.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, maanta saddexdiina qof kamida wado haddii lagu yidhaahdo, adiga iyo labada kale qof kamida wado dalxiis aada maanta Malaysia aadaysa haddii lagu dhaho, yaa wado leh oo ku fiican in dalxiis loo wato oo kuu sheekeynayo oo maaragta magaalada kuu kala kicinayo, boring aada ku dareemeyn? Okay, adi ninkaas, adi ninkaas, adi ninkaasaa wado leed. Waayahay, aniga buugaa qoranaya, ay la yaabina qofka cabsida badan iyo laacib wax intaa ku qoranaya, daawadayaashana waa ila qoranaya ya.
Nahay.
Okay, saddexdiina maanta YouTube yaa isleh wuu bilaabi doonaa ama YouTube-ka YouTube ku xigaya youtuber noqon doona isleedihiin?
Waa iska cadda.
Lejankeena.
Way iska cadda. Waa haddii run laga hadlo.
Ya.
Way iska caddaa dhankeyga.
Diyaar, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna. Hadday waxaa ka hadalnay shukaansiga oo social mediaha oo internetka iyo meelahaas, laakiin Xamar markii la joogay ama Soomaaliya ayaa xaafadda ahaydeen, yaa u shukaansi badnaa intoo macawiis safar ku labisto xaafad ka xaafad yaa aadi jiray? Wallahi macawiis safar u qaadan jiray ninkaas oo u egyahay wallahi. Okay, saddexdiina marka la yiraahdo Soomaaliya ka wada timaadeen, laakiin dhaqanka waddankan yaa dhaqsi la qabsada oo fahmay waddankan? Okay, saddexdiina Yurub markaa wada imaadeen, qofka si fiican Soomaaliya ugu xiisa inuu dib ugu laabto mar walba sheeg sheegayaa waa Soomaaliya rabo?
Hargeysaa laga jiraa.
Somaliland.
Waa laga jiraa. Waa laga jiraa.
Okay. Markay timaado dhalinyaraa leeyahay, waa la wada baashaalaa, meel baa la isku raacaa, waxbaa la wada cunaa. Qofka ugu fiican oo as dhihi karto wax waa laga deysan karaa oo marka allaala markaa tiraa niyo waxaasa u baahanahay oo hore kaa siinaya waay? Akhyaarey, ninkaas la socda ujeediin labada sawir, jawaabta ay noqotay ninkaas waxaa kasoo deensada milyaneer waaye. Okay, guntii iyo gabagabadii, labada su-aalood oo ugu dambeyso aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Labadaas su-aaloodna waxaan ka dhigaa laba su-aalood aad u adag. Dhalinyaraa leeyahay, maalin aniga meesha baloonigan idii imaaday, buuq qolka markaa soo galay, ninka ugu buuq badan layaa waaye? Okay, diyaar waay. Su-aasha ugu dambeyso waa laysjafa, ninka ugu dhafarka badan le oo muhurda ayaa waaye?
Aaba aaba.
Dhafar dhafraaga weyn, abaa dhafarka. Su-aashaas daawadayaal, labadaas qofood ama halkaas labadaas qofood hal sawiray wada doorteen. Waa run, ninkaas aa ujeedaan afar filim oo Hindi oo isku xigto oo min 3 saacadoodaa la daawana. Okay, barnaamijkiisa u aragtiin noo soo gabagabeeya hal hal min kelmadihiina ku aadan.
Wallaahi horta barnaamijkan barnaamij aad u farxad u qosol badan waaye. Rag meeshaan waxaa u maleeyaa shaashadda rag badan ee soo wada qabatay. Marka hadda buuqaayo waxaa ku leeyahay tartiib maasha.
Waa iska badi. Aad iyo aad.
Wallahi waa ku dhawaatay barnaamijka. Horta barnaamij qurux badan aa noo qabatay iyo raggeena waa rag isfahansan oo isnaqaano, isla soo jabnay, wax badanna waa is ogaaday. Marka aabaha dhafarkana waa kanaa oo dhowr mar Welcome, soo dhawow aabaha dhafarka.
Aad iyo aad, aad iyo
Hadda ani waxaa ogaa dhafar, buuq iyo wax kale muxuu ahay waxyaabaha laga doorta iyo sabta in ani wada doorta ogaa, laakiin sabta been cada laga sheegay sabtaas.
Laacab weyn oo ku jira.
Laabiga weynaa joog meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nin oo hal neef soo dejiyaa joogo, ninka noogu cateysan waa waxaa loo maleeyaa inuu wax cunay.
Inuu cuno labada.
Neef dhanoo soo dejiyey. Waa ninka Turkiga iga tegay.
Inuu cuno sab u baxay.
Neef soo cuno.
Igu soo noqo marka.
Ninka la socda beeri ah, ninka la socda wuxuu noqda laba derbi, asiga sidiisii waa.
Wuxuu cunay tee mareen.
Meelaa laga wada cunaya.
Waxa la cuni ma ogi.
Gadaal laga shideeyaa. Okay, sidaas iyo
Nabadgelyo.
Xamar see waaye, see waaye, yaa waaye, see waaye.
Ragga buuqa wado waxa loo dhimano